Waxa weeye wixii xumaayo la daayo, wix fiicnaana la qaato. Maanta isu imaatinkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaynu dad dulmino ama inaan dad xumaato ku samayno ma aha. Waa wax danaheenna, waa diin wey. Marka la eeg diinteedu way inoo ogoshahay. Sababta waxa weeye aynu wax dulanno ama aynu wax dillo ama wax dhacan ama wax dhibna isugu baynaan imanin, inaynu isugu nimaadnana ma aha. Waxa weeye ujeedadeenu waxa weeye wixii danaheenna ah inaan ka fikiro, inaan danaheenna yani maaragtay wax ka wada qabsanno, midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna inaan ilaalino ayaynu meesha isugu nimid. Diintuna waa inoo fasaxaysaa. Waxaanu isfaraynana waa intaa. Haddaynu dad muslima nahay, mar kastaba waxaynu isfarnaa waa inaan Ilaahay cabsidiisa inay noqoto. Ilaahay cabsidiisuna waxa weeye wixii xun oo la iska daayo, wixii fiicnaana in la sameeyo. Wacdigu intaasuu ku dhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo waanada diiniga ah ee Xaashi inoo soo jeediyey. Aamiin. Walaalayaal, mar labaad waan idin soo dhaweynayaa xafladan maanta quruxda badanaan isugu nimi. Wanaag baynu isugu nimid. Waxaynu isugu nimid inaynu u dabaaldegno dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland of Somalia. Arrin Soomaali ka maran tahay maaha, waa qadiyadina wada khusaysa. Waxaa sidoo kale aan u dabaaldegaynaa madaxweynaha dhowaan la doortay, Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Waxaan isu taagay inaan idiin sheego qaabka caawa xafladeena ay u dhacayso. Dumar iyo rag, culimo iyo waxgarad iyo odayaal, lama kala hadhaya caawa. Xafladdu waxay u dhacaysaa videoga iyo photographiga waxaa inoo haya director Liibaan Sheekh iyo Duraan Xasan Yare ayaa isna photographiga inoo qaadi doona. Xagga musiga waxa weeye waa Legion Maxamed Cali Kacan. Xagga suugaanta aniga iyo Abaashina magacayga la yidhaahdaa, iyo waxaa lagu soo riixay ninka la yidhaha Maxamed Yare. Nin kale odaya halkan joogana waa joogaa oo bada oo idin maaweelin doona caawa. Waxaa kale oo jooga xagga dumarka, idinma ilaawin, Kaltuun Maxamed Warfaa. Waxaa dumar ka qayb qaadan doona xagga khudbadahay u badan doonaan Xamdi. Waxaa ka mid ahaan doonta, maxaa la yidhaahdaa, Hinda. Security-ga yaan ilaawin, waxaa inoo joogaa Eran. Fadlan tixgeliya, meeshuna waa hotel, anshaxa ha loo dhowro, lama ogola hallwayga in la socsocdo. Iminka waxaynu u gelaynaa xafladda qaybaheeda ugu muhiimsanaa. Waxaan microphone ku wareejinayaa daadiyaheena Ibrahim Saleeban. Haddii Rabbi idmo, markuu istaaga ku daalana waxaa microphone kala wareegi doonaa Shiina Cabdiweli.
Aad buu umahadsan yahay Maxamuud Axmed Cabdilla Shiine. Insha Allahu tacaala, intaynaan xafladda gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo podiumka, inaan insha Allahu tacala kusoo dhaweeyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, kusoo dhaweey insha Allah. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa xafladeennii qiimaha iyo qaayaha lahayd aynu caawa isugu nimi, waqtigeennii qaaliga ahayn aan usoo huray. Insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad usoo siiseen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aynu kusoo dhaweynayno deegaankeenu yagleelay ee Jubbaland. Insha Allahu tacaala, waxaynu gudagelaynaa xafladeenna. Waxaana ugu soo hormarinayaa, haddii Alla idmo, guddoomiyihii xafladda qabanqaabadeeda, insha Allahu tacaala, Axmed Jaamac, oo ku hadlaya magaca qabanqaabadii iyo agaasinkii guud ee xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Insha Allahu tacala, Axmed Jaamac, kusoo dhawow.
Bismillaah. Culimada, cuqaasha, haweenka, indheergaradka iyo dhalinyarada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa marka hore, Ilaah baa mahadi u sugnaataye, inaan mahad ballaaran iyo bogaadin halkan uga soo jeediyo guddiyada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay abaabulkii, isku dabaridkii iyo kuwii tabarucay taabagelinta shirkan qiimaha leh ee aynu halkan u fadhino, oo ugu horeeyo Guddiga diasporada Jubbaland, anoo magacooda ku hadlaya, waxaan u soo jeedinayaa bogaadin iyo salaan. Marka xiga, waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aada xafladdan uga soo qayb gasheen. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana soona dhowaada xafladda, si ku soo dhowaada, ka hadla kulligiin, dooda ka qayb qaata. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca Jubbaland Diaspora mar kale of Washington, waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo xafladeennan caawa oo ka duwan kuwii aynu horay u soo qabannay, kana sheego dhowr arrimood oo aan doonayo caawa halkan inaan uga hadalno. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu siino taageero buuxda oo aan halkan uga soo jeedinayno hoggaanka sare ee la doortay ee maamul goboleedka Jubbaland, Jubbaland State, oo kale ah madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Islaan, loo yaqaano Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa oo loo yaqaano Genaraal Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag. Qodobka labaad, waxaynu had doonaynaa in aan halkan ka sheegno in maamulkaasi yahay mid xaq lagu soo doortay, loona maray dariiqii xaqa ahaa, sida waafaqsan dastuurka lagu heshiiyey ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunweynaha, gaar ahaan dowladdeenna Maraykanka, Qaramada Midoobay, dowladda Ingiriiska, urur goboleedka IGAD la socodsiinaynaa inaanu si buuxda u taageersannahay dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbaland State of Somalia, ayna tahay dowlad xor ah. Waxaanu si buuxda uga soo horjeednaa kana digaynaa faragelinta mutuxan, diidmada qayaxan, damaaciga dheeriga ah, hadallada kala qaybinta u muuqda ee horseedaya colaado sokeeye oo dib u soo cusboonaada, kuwaas oo ka yeeraya dadka qaarkeed. Anigoo ka faa'iidaysanaya ama anagoo ka faa'iidaysanayna guddi ahaan iyo guud ahaan inagoo wada dhan, waxaan halkan cambaareyn uga soo jeedinaynaa tacadiyada iyo dilalka foosha xun ee waxashnimada ah ee loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magangelyada u jooga dalka South Africa. Waxaan leenahay waa in si deg deg ah dowladda South Africa wax uga qabataa arrintaas foosha xun. Sida aada la socotaan, gobolladani waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan tan iyo 1991-kii ilaa bishii Sebtembar laga xoreeyey ee sanadkan oo gobolladaas qaarkood la xoreeyey. Waxay gobolladaasi soo mareen colaado iyo dagaallo fara badan oo dhiig badani ku daatay, xoolo badan iyo hanti badanina ay ku baaba'day. Taasina waxay ku dhacday in colaado sokeeye lagu kala qabsado marar fara badan. Waxaa nasiib wanaaga in maanta dadkaasi garteen inay dantooda ku jirto inay si walaaltinimo ku jirto isugu yimaadaan oo dhistaan dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin, lagana saaray gacantii cadowga, inkastoo aysan fari ka qodnayn, welina meelo badan oo ka mid ah gobolladaas saddexdaa ay weli gacanta cadowga ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay dhowaan xoroobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa haddaba loo baahan yahay maamulkaas dhismay inuu noqdo mid dadka degaanka wada degani u wada siman yihiin oo ay ka jirto nabad iyo cadaalad loo wada dhan yahay, isla markaana sinaan ugu wada shaqeeya ummadda meeshaas wada degta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Jaamac. Runtii waxaynu kale kusoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, sidaynu ku jirno odayaashii baynu weli ku jirnaa haddii aan laydmo, Injineer Nuurgaas Ila soo dhaweeya insha Allah Injineer Gurnuurkaas kusoo dhaweeye.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan loogu dabaaldegayo dhalashada Jubbaland State of Somalia. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in shirkan laygu marti qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii shirkan soo qabaqaabisay, intii ka soo shaqaysay inuu shirkani qabsoomo oo uu hirgalo sidan quruxda badan na uu inoogu dhaco. Waxaan ka mahad celinayaa dadweynaha sida wanaagsan uga soo qayb galay oo shirkan soo sarifayna soo sharfay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Guddigii qabanqaabada ee shirkan soo agaasintay waa ku mahadinaynaa iyaga. Waxay la tahay arrintanaynu maanta ama caawa halkan isugu nimi waa arrin runtii qiimo aada u baaxad weyn la weeye, waana arrin ka dhacaysa meelo badan oo adduunyada ka mid ah oo ay ku nool yihiin dadka u dhashay Jubbaland State of Somalia. Jubbaland State oo ka kooban gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo waa state ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, waana stateka ugu hodansan ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda. Taariikh aada u dheer buu leeyahay oo ku leeyahay halganka ummadda Soomaaliyeed ay u gashay xornimadeeda. Xisbiyadii SYL ee Koonfur iyo xisbiyadii SNL USP ee Waqooyi ee u halgamay inay dhalato Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 60kii bishii Julay 1deedii. Dadka taariikhda wax ka qora ama akhriyaa way la socdaan kaalinta ay ka galeen gobolladan Jubbaland State dadka ku nool halgankii ummadda Soomaaliyeed ee xornimadeeda ku qaadatay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo anigoo dowladdii Soomaaliyeed u shaqaynayay muddo 10 sannadooda gobolka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa Kismaayo ayaa nasiib u yeeshay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan maro dhulka uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe, mar aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, Aan lug ku maro oo istaago tuulo kasta ayaa nasiib u yeeshay. Waxaan aqaan tuulo kasta oo ka mida gobolladaas. Waxaan sheegi karaa tuulo kasta oo gobollada ka mida magaceeda iyo cidda degta ayaan sheegi karaa. Waxaa ii fududeeyey arrintaas, waxaan u shaqaynayey warshadda hilibka oo ah mashruucii ugu weynaa ee gobolka ka dhisnaa ayaan u shaqaynayey. 77-dii ayaan shaqo ka bilaabay anigoo dibadda ka imi, ilaa 87-diina anigoo maariyo guud ka ah ayaa layga bedelay. Waxaad sidaad og tihiin warshaddu ku shaqayn jirtay xoolaha nool, khaas ahaan xoolaha lo'da la yidhaahdo, hilibkeeda inay farsamayso. Taas ayaa ii fududaysay in meelaha lo'du ay ku badan tahay, oo aad la socotaan deegaamadaasu meelaha lo'da Soomaaliya degta ugu badan tahay, joogta ugu badan tahay, inay tahay meel kasta oo aanu lo'du ay ku badan tahay inaanu saylad ka samaysano oo xoolaha ka gadanno oo ku urursanno, ee dad shaqaalaha oo noo jooga dhiganno, khasnado xidhan oo lacagtu ay noogu jirto aanu dhiganno, oo laba walaal oo ka shaqaala ay kala hayaan furayaasheeda, xisaabiye iyo maamule ay kala hayaan. Taasi waxay ii fududaysay in aan aqoon badan oo aada u dheer u leeyahay deegaanka gobolka Jubbada Hoose si khaasa, deegaamada kale ee ay ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe isaga laftiisa, inkastoo aanan u marin sidii aan u maray gobolka Jubbada Hoose, haddana meelo badan oo ay caasimadiisu ka mid tahay ee Bu'aale ayaanu xoole ka gadan jiray oo saylada noogu yiili, oonan marar badan cagta soo mariyey anigoo safar ku maraya, kormeer ah ku maray. Waxaa dhacday oo jirtay Gedo lafteeda inaan safar ku maray anigoo arday oo dibadda ka imi, oo dowladdii kacaanka la odhan jiray arday aan ka mid ahay ay dibadda ka keentay, ardaydaas oo ahaa kuwii ka tegey waddanka intii aanu kacaankaas ka dhalan, naloona soo celiyey inaanu waddanka aragno wixii ka qabsoomay iyo wixii uu horumar gaadhay. Aanu safar jidka ah ku kala bixinay, Muqdisho ka soo baxnay, Bay ku maray gobolka, markaa gobol ma ahayn baan u malaynayaa, laakiin Bakool ku maray, ka soo gallay Gedo, xaggaa ka soo gallay, safar ku soo maray Jubbada Dhexe, Kismaayo ku gallay iyo Jubbada Hoose safar ku gallay, halkaa ka soo noqonay oo Xamar ku soo noqonay. Mar labaad waxaa ii suurowday waktigaa aan ka shaqaynayay gobolka Jubbada Hoose in lay doorto guddoomiyaha isboortiga ee gobolka oo aan hogaamiyo cayaarihii gobollada la odhan jiray ee Xamar lagu qaban jiray, isreebreebka kadib la isugu iman jiray Xamar, inaan hogaamiyo kooxdii ka socotay gobolka Jubbada Hoose oo aanu ka soo wareegnay ee Bu'aale, Bay, oo cayaaro badan ay cayaaruhu ku hormareen. Sidaa liajligeedna aan aqaan gobolkaas Jubbada Dhexe ilaa Bay, magaalooyinka uu ka kooban yahay, waddadaa Bay ka baxda, Jilibka Kismaayo ka baxda, Jilib marta, Bu'aale marta, Saakow marta, Baardheere marta, ilaa Bay ku gasha, Baydhabo ku gasha. Marka aqoon aad u badan baan dhulkaa u leeyahay. Muddadan dhulka deganaana waxaan kala bartay deegaanka sida loo kala degan yahay ayaan kala bartay. Muddadii waddanku uu burburka ku jiray, waxaynu ogsoonahay in Dagaalkii sokeeye uu khasbay in gobollada marba, gobollada badidooda marba ay gacan galaan. Gacantii ugu dambaysay ee hadda laga xoreeyey waxaynu la soconnaa inay ahayd gacanta Al-Shabaab. Haddii aynu ka baxnay ku-meelgaadhkii oo aynu u gudubnay dowlad rasmiya oo dastuur leh oo qawaaniin ay ku socoto leh oo mas-uuliyiin qaran leh, waxay ila tahay waxaynu ku ballannay oo lagu soo doortay mas-uuliyiinta qaranka, dastuurkana lagu ansixiyey, waa wax cad weeyaan oo aan mugdi ku jirin wey. Haddii aynaan isyeelyeelin dastuurkaa wixii ku qoran, ciddii ka hor timaadda waxa weeyaan cid ka hor timi wixii lagu heshiiyey ka hor timi weeyaan. Dastuurka waxaynu ognahay inay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan waxay samaysan karaan dowlad goboleed. Jubbaland State waxay ka kooban tahay saddex gobol. Ma waxay ka gaabisay dastuurku sharcigii uu dhigay ee ahaa laba gobol iyo wixii ka badan? Miyay ka gaabisay Jubbaland? Maxaa keenay inay su'aali gasho Jubbaland State in la dhiso oo ummadda lihi iyadoo isu timi oo ka wada raalliya inay state ay iyagu leeyihiin oo u madax bannaan yihiin inay dhistaan? Maxaa geliyey su-aasha? Waxay ila tahay su-aal waxaan idin weydiiyey aan ogahay inaad jawaabteeda garanaysaan. Su-aal aan ogahay inaad jawaabteeda garanaysaan ayaan idin weydiiyey, laakiin waa arrin meesha ku jirta wey. Maxaa gobollada kale ee iminka u diyaar garoobaya inay stateskooda dhistaan, maxaa su-aashaas ay uga iman weyday oo su-aashaas ay ugu keliyeysatay Jubbaland State ay ugu keliyeysatay? Maxaa la odhan karaa? Anigu waxaan odhan karaa fiiha laaqiya, fiiha laaqiya ayaan odhan karaa anigu. Wixii aan soconayn in runtii la wadwado ma fiicna. Waxaan isku dayey muddadii uu shirkaasi socdo dhowrka bilood ahayd oo aan daneeyey ummadda shirka ka soo qayb gashay ee ergooyinka ahayd ee shirkaa timi, cidda ay ka kooban yihiin iyo siday u maaragtay dhismahooda sida uu yahay. Haddaan aqaan dhulkaa ummadda degta, haddii aan aqaan, waa ka waayey dad aan meeshaa degin oo shirkaa qayb ka ah, waa ka waayey. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan ka helay cid kasta oo aan aqaan gobolladaas inay degto inay shirkaa qayb ka tahay ayaan xaqiiqsaday. Dadkiina shirkan caawa ka soo qayb galay oo waxaan jeclahay inaan weydiiyo su-aal ah: yaa reer Kismaayo asliya ah oo shirka jooga?
Haddii aad reer Kismaayo tihiin, waxaan idin weydiinayaa su-aale, ka jawaaba su-aasha. Ma ismaqlaynaa? Waa maxay qoraahda la yidhaahdo sagaalka bisikaayo? Waa maxay? Yaa ka jawaabaya arrintaas? Sagaalka bisikaayo yaa garanaya? Tafadal, kusoo dhawow. Haye.
Sagaalka bisikaana waxay ku yaalaan markii laga baxo meesha la yidhaahdo, laga baxo Badhaadhe oo loo socdo Kulbiyow, labadaa dhex Kulbiyow maan Kulbiyow ha meesha dhexdooday ku yaaleen. Waa sagaal warood oo mid walba biyo galaan.
Waa ku guulaystay jawaabta su-aashaas. Sagaalka bisikaayo waxaa sida uu sheegay odaygu sheegay waa sagaal warood oo dadka qaarna yidhaahdaan waa biriqoday, qaarna yidhaahdaan waa natural, laakiin u dhow inay biriqoday yihiin. Ummaddii dhulkaa deganaan jirtay samaano hore oo inaan inagu markaa taariikhdeeda hadda garanayn ayaa qoday. Waxa ay la mid tahay, qofkii arkay baa arkay, warta ku ag taalla magaalada Bu'aale oo geelu dhex galo. Ma aragteen warta? Yaa arkay? Geelu intuu dhex galo ayaa kuruska keliyaa soo jeesta. Taana waxaa la yidhaahdaa waa birqoday, oo waa dad ummad baa qoday arrintaas. Maasha. Marka loo baxo Kismaayo, laga baxo oo loo baxo degmada Badhaadhe, tuulooyinka lasii maro, ta Kismaayo ugu xigta yaa ii sheegi karaa? Ay, ma iska fadhi, waa gara adigu waad garanaysaa sidaan arkay. Waxa weeyaan Cabdalla Biroole ayaa la yidhahdaa. Ay, Cabdalla Biroole waxaa ku xigta Bula Xaaji, waxaa ku xigta Kulmis, waxaa ku xigta dhinaca marka la aado xagga Hosingo iyo dhinaca la aado, waxaa ku xigta Santara iyo Mandher Koromi. Mandher Koromi cidda degta ma garanaysaa? Yaa dega? Kadaro ka saar. Badhaadhe, Kulbiyow, xagga badda marka la aado Kudhaa, xagga xuduudka marka la aadana Kulbiyow, xagga koonfur marka la aadana Raaskamboni. Marka laga baxo Kismaayo oo la aado Afmadow.
Sidiisuna waxa weeye wixii xumaayo la daayo, wix fiicnaana la qaato. Maanta isu imaatinkeenu wuxuu ku saabsan yahay inaynu dad dulmino ama inaan dad xumaato ku samayno ma aha. Waa wax danaheenna, waa diin wey. Marka la eeg diinteedu way inoo ogoshahay. Sababtu waxa weeye Aynu wax dulanno ama aynu wax dillo ama wax dhacno ama wax dhibna isugu baynaan imanin, inaynu isugu nimaadnana ma aha. Waxa weeye ujeedadeenu waxa weeye wixii danaheenna ah inaan ka fikiro, inaan danaheenna yani maaragtay wax ka wada qabsanno, midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo cirdigeenna inaan ilaalino ayaynu meesha isugu nimid. Diintuna waa inoo fasaxaysaa. Waxaanu isfaraynana waa intaa. Haddaynu dad muslima nahay, mar kastaba waxaynu isfarnaa waa inaan Ilaahay cabsidiisa inay noqoto. Ilaahay cabsidiisuna waxa weeye wixii xun oo la iska daayo, wixii fiicnaana in la sameeyo. Wacdigu intaasu ku dhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo waanada diiniga ah ee Xaashi inoo soo jeediyey. Aamiin. Walaalayaal, mar labaad waan idin soo dhaweynayaa. Xafladan maanta quruxda badanana isugu nimi, wanaag baynu isugu nimid. Waxaynu isugu nimid inaynu u dabaaldegno dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland of Somalia. Arrin Soomaali ka maran tahay maaha, waa qadiyadina wada khusaysa. Waxaa sidoo kale aan u dabaaldegaynaa madaxweynaha dhowaan la doortay, Axmed Maxamed Islaam, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag. Waxaan isu taagay inaan idiin sheego qaabka caawa xafladeena ay u dhacayso. Dumar iyo rag, culimo iyo waxgarad iyo odayaal, lama kala hadhayo caawa. Xafladdu waxay u dhacaysaa videoga iyo photographiga waxaa inoo haya director Liibaan Sheekh iyo Duraan Xasan Yare ayaa isna photographiga inoo qaadi doona. Xagga musiga waxa weeye waa Legion Maxamed Cali Kacan. Xagga suugaanta aniga iyo Abwaashina magacayga la yidhaahdaa, iyo waxaa lagu soo reexay ninka la yidhaha Maxamed Yare. Nin kale odayo halkan joogana waa joogaa oo bada oo idin maaweelin doona caawa. Waxaa kale oo jooga xagga dumarka, idinma ilaawin, Kaltuun Maxamed Warfaa. Waxaa dumar ka qayb qaadan doona xagga khudbadahay u badan doonaan Xamdi. Waxaa ka mid ahaan doonta, maxaa la yidhahdaa, Hinda. Security-ga yaan ilaawin, waxaa inoo joogaa Eran. Fadlan tixgeliya, meeshuna waa hotel, anshaxa ha loo dhowro, lama ogola hallwayga in la socsocdo. Iminka waxaynu u gelaynaa xafladda qaybaheeda ugu muhiimsanaa. Waxaan microphone ku wareejinayaa daadiyaheena Ibrahim Saleeban. Haddii Rabbi idmo, markuu istaaga ku daalana waxaa microphone kala wareegi doonaa Shiina Cabdiweli.
Aad buu umahadsan yahay Maxamuud Axmed Cabdalla Shiine. Insha Allahu tacaala, intaynan xafladda gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo wareejiyo podiumka, inaan insha Allahu tacala kusoo dhaweeyo Cabdisalaan. Cabdisalaan, kusoo dhaweey insha Allah. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa xafladeennii qiimaha iyo qaayaha lahayd aynu caawa isugu nimi, waqtigeennii qaaliga ahayna usoo ururay. Insha Allahu tacaala, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad usoo siiseen xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aynu kusoo dhaweynayno deegaankeenu yagleelay ee Jubbaland. Insha Allahu tacaala, waxaynu gudagelaynaa xafladeenna. Waxaana ugu soo hormarinayaa, haddii Alla idmo, guddoomiyihii xafladda qabanqaabadeeda, insha Allahu tacaala, Axmed Jaamac, oo ku hadlaya magaca qabanqaabadii iyo agaasinkii guud ee xafladda qiimaha iyo qaayaha leh. Insha Allahu tacala, Axmed Jaamac, kusoo dhawow.
Bismillaah. Culimada, cuqaasha, haweenka, indheergaradka iyo dhalinyarada, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan doonayaa marka hore, Ilaah baa mahadi u sugnaataye, inaan mahad ballaaran iyo bogaadin halkan uga soo jeediyo guddiyada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay abaabulkii, isku dabaridkii iyo kuwii tabarucay taabagelinta shirkan qiimaha leh ee aynu halkan u fadhino, oo ugu horeeyo guddiga diasporada Jubbaland. Anoo magacooda ku hadlaya, waxaan u soo jeedinayaa bogaadin iyo salaan. Marka xiga, waxaan doonayaa inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo Sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aada xafladdan uga soo qayb gasheen, aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana soona dhowaada xafladda, si ku soo dhowaada, ka hadla kulligiin, dooda ka qayb qaata. Intaas kadib, anigoo ku hadlaya magaca Jubbaland Diaspora mar kale of Washington, waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo xafladeennan caawa oo ka duwan kuwii aynu horay u soo qabannay, kana sheego dhowr arrimood oo aan doonayo caawa halkan inaan uga hadalno. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu siino taageero buuxda oo aan halkan uga soo jeedinayno hoggaanka sare ee la doortay ee maamul goboleedka Jubbaland, Jubbaland State, oo kale ah madaxweynaha Mudane Axmed Maxamed Islaan, loo yaqaano Madoobe, iyo ku-xigeenkiisa oo loo yaqaano Genaraal Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag. Qodobka labaad, waxaynu had doonaynaa in aan halkan ka sheegno in maamulkaasi yahay mid xaq lagu soo doortay, loona maray dariiqii xaqa ahaa, sida waafaqsan dastuurka lagu heshiiyey ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan adduunweynaha, gaar ahaan dowladdeenna Maraykanka, Qaramada Midoobay, dowladda Ingiriiska, urur goboleedka IGAD la socodsiinaynaa inaanu si buuxda u taageersannahay dowlad goboleedka Jubbaland, Jubbaland State of Somalia, ayna tahay dowlad xor. Waxaanu si buuxda uga soo horjeednaa kana digaynaa faragelinta mutuxan, diidmada qayaxan, damaaciga dheeriga ah, hadallada kala qaybinta u muuqda ee horseedaya colaado sokeeye oo dib u soo cusboonaada, kuwaasoo ka yeeraya dadka qaarkeed. Anigoo ka faa'iidaysanaya ama anagoo ka faa'iidaysanayna guddi ahaan iyo guud ahaan inagoo wada dhan, waxaan halkan cambaareyn uga soo jeedinaynaa tacadiyada iyo dilalka foosha xun ee waxashnimada ah ee loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magangelyada u jooga dalka South Africa. Waxaan leenahay waa in si deg deg ah dowladda South Africa wax uga qabataa arrintaas foosha xun. Sida aada la socotaan, gobolladani waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan tan iyo 1991-kii ilaa bishii Sebtembar laga xoreeyey ee sanadkan oo gobolladaas qaarkood la xoreeyey. Waxay gobolladaasi soo mareen colaado iyo dagaallo fara badan oo dhiig badani ku daatay, xoolo badan iyo hanti badanina ay ku baaba'day. Taasina waxay ku dhacday in colaado sokeeye lagu kala qabsado marar fara badan. Waxaa nasiib wanaaga in maanta dadkaasi garteen inay dantooda ku jirto inay si walaaltinimo ku jirto isugu yimaadaan oo dhistaan dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin, lagana saaray gacantii cadowga, inkastoo aysan fari ka qodnayn, welina meelo badan oo ka mid ah gobolladaas saddexdaa ay weli gacanta cadowga ku jiraan. Waxaan rajaynaynaa inay dhowaan xoroobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa haddaba loo baahan yahay maamulkaas dhismay inuu noqdo mid dadka degaanka wada degani u wada siman yihiin oo ay ka jirto nabad iyo cadaalad loo wada dhan yahay, isla markaana sinaan ugu wada shaqeeya ummadda meeshaas wada degta. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Jaamac. Runtii waxaynu kale kusoo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala, sidaynu ku jirno odayaashii baynu weli ku jirnaa haddii aan laydmo, Injineer Nuurkaas ila soo dhaweeya, insha Allah. Injineer Nuurkaas kusoo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan loogu dabaaldegayo dhalashada Jubbaland State of Somalia. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in shirkan laygu marti qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii shirkan soo qabaqaabisay, intii ka soo shaqaysay inuu shirkani qabsoomo oo uu hirgalo sidan quruxda badan na uu inoogu dhaco. Waxaan ka mahad celinayaa dadweynaha sida wanaagsan uga soo qayb galay oo shirkan soo sarifayna soo sharfay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Guddigii qabanqaabada ee shirkan soo agaasintay waa ku mahadinayna iyaga. Waxay la tahay arrintanaynu maanta ama caawa halkan isugu nimi waa arrin runtii qiimo aada u baaxad weyn la weeye, waana arrin ka dhacaysa meelo badan oo adduunyada ka mid ah oo ay ku nool yihiin dadka u dhashay Jubbaland State of Somalia. Jubbaland State oo ka kooban gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo waa state ku soo kordhay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda, waana stateka ugu hodansan ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda. Taariikh aada u dheer buu leeyahay oo ku leeyahay halganka ummadda Soomaaliyeed ay u gashay xornimadeeda. Xisbiyadii SYL ee Koonfur iyo xisbiyadii SNL USP ee Waqooyi ee u halgamay inay dhalato Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 60kii bishii Julay 1deedii. Dadka taariikhda wax ka qora ama akhriyaa way la socdaan kaalinta ay ka galeen gobolladan Jubbaland State dadka ku nool halgankii ummadda Soomaaliyeed ay xornimadeeda ku qaadatay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka shaqeeyo anigoo dowladdii Soomaaliyeed u shaqaynayay muddo 10 sannadooda gobolka Jubbada Hoose, magaalo madaxdiisa Kismaayo ayaa nasiib u yeeshay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan maro dhulka uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Mar aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, aan lug ku maro oo istaago tuulo kasta ayaa nasiib u yeeshay. Waxaan aqaan tuulo kasta oo ka mida gobolladaas.
Waxaan sheegi karaa tuulo kasta oo gobollada ka mida magaceeda iyo cidda degta ayaan sheegi karaa. Waxaa ii fududeeyey arrintaas, waxaan u shaqaynayey warshadda hilibka oo ah mashruucii ugu weynaa ee gobolka ka dhisnaa ayaan u shaqaynayey. 77-dii ayaan shaqo ka bilaabay anigoo dibadda ka imi, ilaa 87-diina anigoo maariyo guud ka ah ayaa layga bedelay. Waxaad sidaad og tihiin warshaddu ku shaqayn jirtay xoolaha nool, khaas ahaan xoolaha lo'da la yidhaahdo, hilibkeeda inay farsamayso. Taas ayaa ii fududaysay in meelaha lo'du ay ku badan tahay, oo aad la socotaan deegaamadaasu meelaha lo'da Soomaaliya degta ugu badan tahay, joogta ugu badan tahay, inay tahay meel kasta oo aanu lo'du ay ku badan tahay inaanu saylad ka samaysano oo xoolaha ka gadanno oo ku urursanno, ee dad shaqaalaha oo noo jooga dhiganno, khasnado xidhan oo lacagtu ay noogu jirto aanu dhiganno, oo laba walaal oo ka shaqaala ay kala hayaan furayaasheeda, xisaabiye iyo maamule ay kala hayaan. Taasi waxay ii fududaysay in aan aqoon badan oo aada u dheer u leeyahay deegaanka gobolka Jubbada Hoose si khaasa, deegaamada kale ee ay ka mid tahay gobolka Jubbada Dhexe isaga laftiisa, inkastoo aanan u marin sidii aan u maray gobolka Jubbada Hoose, haddana meelo badan oo ay caasimadiisu ka mid tahay ee Bu'aale ayaanu xoole ka gadan jiray oo saylada noogu yiili, oonan marar badan cagta soo mariyey anigoo safar ku maraya, kormeer ah ku maray. Waxaa dhacday oo jirtay Gedo lafteeda inaan safar ku maray anigoo arday oo dibadda ka imi, oo dowladdii kacaanka la odhan jiray arday aan ka mid ahay ay dibadda ka keentay, ardaydaas oo ahaa kuwii ka tegey waddanka intii aanu kacaankaas ka dhalan, naloona soo celiyey inaanu waddanka aragno wixii ka qabsoomay iyo wixii uu horumar gaadhay. Aanu safar jidka ah ku kala bixinay, Muqdisho ka soo baxnay, Bay ku maray, gobolka, markaa gobol ma ahayn baan u malaynayaa, laakiin Bakool ku maray, ka soo gallay Gedo, xaggaa ka soo gallay, safar ku soo maray Jubbada Dhexe, Kismaayo ku gallay iyo Jubbada Hoose safar ku gallay, halkaa ka soo noqonay oo Xamar ku soo noqonay. Mar labaad waxaa ii suurowday waktigaa aan ka shaqaynayay gobolka Jubbada Hoose in lay doorto guddoomiyaha isboortiga ee gobolka oo aan hogaamiyo cayaarihii gobollada la odhan jiray ee Xamar lagu qaban jiray, isreebreebka kadib la isugu iman jiray Xamar, inaan hogaamiyo kooxdii ka socotay gobolka Jubbada Hoose oo aanu ka soo wareegnay ee Bu'aale, Bay, oo cayaaro badan ay cayaaruhu ku hormareen. Sidaa liajligeedna aan aqaan gobolkaas Jubbada Dhexe ilaa Bay, magaalooyinka uu ka kooban yahay, waddadaa Bay ka baxda Jilibka, Kismaayo ka baxda, Jilib marta, Bu'aale marta, Saakow marta, Baardheere marta, ilaa Bay ku gasha, Baydhabo ku gasha. Marka aqoon aada u badan baan dhulkaa u leeyahay. Muddadan dhulka deganaana waxaan kala bartay deegaanka sida loo kala degan yahay ayaan kala bartay. Muddadii waddanku uu burburka ku jiray, waxaynu ogsoonahay in dagaalkii sokeeye uu khasbay in gobollada marba, gobollada badidooda marba ay gacan galaan.
Gacantii ugu dambaysay ee hadda laga xoreeyey waxaynu la soconnaa inay ahayd gacanta Al-Shabaab. Haddii aynu ka baxnay ku-meelgaadkii oo aynu u gudubnay dowlad rasmiya oo dastuur leh oo qawaaniin ay ku socoto leh oo mas-uuliyiin qaran leh, waxay la tahay waxaynu ku ballannay oo lagu soo doortay mas-uuliyiinta qaranka, dastuurkana lagu ansixiyey, waa wax cad weeyaan oo aan mugdi ku jirin wey. Haddii aynaan isyeelyeelin dastuurkaa wixii ku qoran, ciddii ka hor timaada waxa weeyaan cid ka hor timi wixii lagu heshiiyey ka hor timi weeyaan. Dastuurka waxaynu ognahay inay ku qoran tahay laba gobol iyo wixii ka badan waxay samaysan karaan dowlad goboleed. Jubbaland State waxay ka kooban tahay saddex gobol. Ma waxay ka gaabisay dastuurku sharcigii uu dhigay ee ahaa laba gobol iyo wixii ka badan? Miyay ka gaabisay Jubbaland? Maxaa keenay inay su'aali gasho Jubbaland State in la dhiso oo ummadda lihi iyadoo isu timi oo ka wada raalliya inay state ay iyagu leeyihiin oo u madax bannaan yihiin inay dhistaan? Maxaa geliyey su-aasha? Waxay la tahay su-aal waxaan idin weydiiyey aan ogahay inaad jawaabteeda garanaysaan. Su-aal aan ogahay inaad jawaabteeda garanaysaan ayaan idin weydiiyey, laakiin waa arrin meesha ku jirta wey. Maxaa gobollada kale ee iminka u diyaar garoobaya inay stateskooda dhistaan, maxaa su-aashaas ay uga iman weyday oo su-aashaas ay ugu keliyeysatay Jubbaland State ay ugu keliyeysatay? Maxaa la odhan karaa? Anigu waxaan odhan karaa fiiha laaqiya, fiiha laaqiya ayaan odhan karaa anigu. Wixii aan soconayn in runtii la wadwado ma fiicna. Waxaan isku dayey muddadii uu shirkaasi socdo dhowrka bilood ahayd oo aan daneeyey ummadda shirka ka soo qayb gashay ee ergooyinka ahayd ee shirkaa timi, cidda ay ka kooban yihiin iyo siday u maaragtay dhismahooda sida uu yahay. Haddaan aqaan dhulkaa ummadda degta, haddii aan aqaan, waa ka waayey dad aan meeshaa degin oo shirkaa qayb ka ah, waa ka waayey. Micnaheedu waxa weeyaan waxaan ka helay cid kasta oo aan aqaan gobolladaas inay degto inay shirkaa qayb ka tahay ayaan xaqiiqsaday. Dadkiina shirkan caawa ka soo qayb galay oo waxaan jeclahay inaan weydiiyo su-aal ah: yaa reer Kismaayo asliya ah oo shirka jooga? Haddii aad reer Kismaayo tihiin, waxaan idin weydiinayaa su-aale, ka jawaaba su-aasha. Ma ismaqlaynaa?
Waa maxay oraahda la yidhaahdo sagaalka bisikaayo? Waa maxay? Yaa ka jawaabaya arrintaas? Sagaalka bisikaayo yaa garanaya? Tafadal, kusoo dhawow. Haye.
Sagaalka bisikaana waxay ku yaalaan markii laga baxo meesha la yidhaahdo, laga baxo Badhaadhe oo loo socdo Kulbiyow, labadaa dhex Kulbiyow maan Kulbiyow ha meesha dhexdooday ku yaalin. Waa sagaal warood oo mid walba biyo galaan.
Waa ku guulaysay jawaabta su-aashaas. Sagaalka bisikaayo waxaa sida uu sheegay odaygu sheegay waa sagaal warood oo dadka qaarna yidhaahdaan waa biriqoday, qaarna yidhaahdaan waa natural, laakiin u dhow inay biriqoday yihiin. Ummaddii dhulkaa deganaan jirtay samaano hore oo inaan inagu markaa taariikhdeeda hadda garanayn ayaa qoday. Waxa ay la mid tahay, qofkii arkay baa arkay, warta ku ag taalla magaalada Bu'aale oo geelu dhex galo. Ma aragteen warta? Yaa arkay? Geelu intuu dhex galo ayaa kuruska keliyaa soo jeesta. Taana waxaa la yidhaahdaa waa birqoday, oo waa dad ummad baa qoday arrintaas. Maasha marka loo baxo Kismaayo, laga baxo oo loo baxo degmada Badhaadhe, tuulooyinka lasii maro, ta Kismaayo ugu xigta yaa ii sheegi karaa? Ay, ma iska fadhi, waa gara adigu waad garanaysaa sidaan arkay. Waxa weeyaan Cabdalla Biroole ayaa la yidhahdaa. Ay, Cabdalla Biroole waxaa ku xigta Bula Xaaji, waxaa ku xigta Kulmis, waxaa ku xigta dhinaca marka la aado xagga Hosingo iyo dhinaca la aado, waxaa ku xigta Santara iyo Mandher Koromi. Mandher Koromi cidda degta ma garanaysaa? Yaa dega? Kadaro ka saar. Badhaadhe, Kulbiyow xagga badda marka la aado Kudhaa, xagga xuduudka marka la aadana Kulbiyow, xagga koonfur marka la aadana Raaskamboni. Marka laga baxo Kismaayo oo la aado Afmadow,